Qiimaha kor u kaca nolosha, eedeymaha musuqmaasuq ee saraakiisha iyo shaqo la'aanta sareysa ayaa gaartay heerka ugu sarreeya. Dibadbaxayaasha Lubnaan waxa ay dalbanayaan iscasilaadda dhammaan hogaamiyayaasha siyaasadeed iyo in la soo afjaro hannaanka koox-kooxeedyada xukunka. Mudaaharaadyada ayaa bilaabmay 17-kii Oktoobar kadib markii ay dowladdu qorsheysay inay cashuur cusub ku soo rogto tubaakada, baatroolka iyo wicitaannada WhatsApp-ka, iyadoo ay taasi dhalisay caro ay dadweynuhu ay ku daadanayaan arrintaasi. Dowladda ayaa si dhaqso leh uga laabatay soo jeedinteeda cashuuraha, laakiin waqti dambe ayay ahayd inay joojiso mudaaharaadayaasha inay isugu soo baxaan waddooyinka, iyaga oo ka soo horjeeda cashuuraha cusub ee lagu soo rogay halka Lubnaan ay ku jirtay dhibaatada qalalaasaha dhaqaale. Halkudhigyada dhammaantood waxa ay ka dhigan yihiin dadku. Falanqeeyayaashu waxay muujinayaan xaqiiqda ah in dibadbaxyada lagu arkay daafaha dalka markii ugu horeysay, iyaga oo ku faafay magaalada Hezbollah ee koonfurta Lubnaan oo loo arkayay inay yihiin xoogga ugu awoodda badan waddankaasi.